Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan. Insha Allah muuqaaladii halka ayaan kasii wadi doonaa, waana ka cudur daaranayaa intii aan maqnaay, laakiin sidii hore ayaan muuqaalada u wadi doonaa. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa qisada nin cajiiba oo lagu magacaabo Stephen. Ninkan wuxuu ka baxsaday xabsiga 4 jeer, si caadi ayuuna uga baxsaday. Afarta jeerba wuxuu ka baxay albaabka isagoo isku dayin inuu god qodo ama isagoon meel duleesho ka bixin ama isagoo siliga xabsiga ka boodin. Si caadiya ayuu albaabka uga baxay afarta jeerba, iyadoo ay waardiyayaasha iyo ciidanku arkayaan. Stephen J. Russell wuxuu dhashay 14-kii bishii sagaalaad sanadkii 1957-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Elizabeth City ee gobolka North Carolina, waddanka Maraykanka. Stephen markii uu jiray 9 sano wuxuu ogaaday in hooyadiis iyo aabihiis uu la nool yahay aysan ahayn hooyadiis iyo aabihiisii dhabta ahaa oo ay yihiin hooyo iyo aabbo soo korsaday. Wuxuu ogaaday in hooyadiis iyo aabihiis ay qoyskan siiyeen, qoyskanuna iyagu ay soo korsadeen. Stephen hooyadiis iyo aabihiis markii ay dhaleen 1957-dii waxay ku dhaleen xiriir aan sharci ahayn, iyagoo isqabin ayay dhaleen. Xilligaana Maraykanka xoogaa yar oo akhlaaqa ayaa ku dambeyday. Ilmaha ku dhashay xiriirka aan sharciga ahayn waxaa loo arki jiray inay yihiin wacallo. Sidaa darteed hooyadiis iyo aabihiis maadaama aysan isqabin, cunugii waxay siiyeen qoys kale, qoyskaas ayaana korsaday. Laakiin waxa Stephen xanuunka ku beeray waxay ahayd in hooyadiis iyo aabihiis markii ay iska direen kadib ay isguursadeen, kadibna ay dhaleen shan kale oo carruura. Shanta carruurta ahayd ayay korsadaan. Stephenna wuxuu ahaa qofka keliya oo ay iska inkireen. Sidoo kale waxa la yaab kale ayaa waxay ahayd hooyadiis iyo aabihiis ma aysan ku nooleen magaalo kale ama meel ka fog meesha uu ku nool yahay Stephen. Waxay ku noolaayeen guri laba jid oo keliya u jira guriga uu degan yahay. Maalin kastana waa uu arki jiray Stephen marka uu hooyadiis iyo aabihiis hormarayo, wuxuuna isku dayi jiray mar walba in hooyadiis iyo aabihiis uu ka agdhowaado oo ay ictiraafaan inuu yahay cunugooda, laakiin marna ma aysan dhicin arrinkaas. Stephenna wuxuu galay xaalad murugo ah, waxaana ku dhacay cudurro nafsiya oo tiro badan. Ilaa uu ka gaaray Stephen 30 sano wuxuu u dhexeeyey dhakhtar cilmu nafsi iyo maruu galo meelaha dhaqan celinta. Intaas ayuu cimrigiisa inta ugu badan ku qaatay Stephen. Markii uu jiray 25 sano, Stephen waxaa geeriyootay hooyadiis. Hooyadiis soo korsatay ayaa geeriyootay. Arrinkaasna wuxuu kusii kordhiyey Stephen cuduradii nafsiga aha uu qabay. Waxaa u soo haray keliya Stephen aabihiisii soo koriyey. 30 sano markii uu gaaray Stephen, aabihiisii soo koriyey ayaa wuxuu u keenay shaqadii ugu horreyday. Shaqaduna waxay ahayd inuu noqdo caawiyaha sarkaal ku-xigeenka booliska. 7 sano ayuu Stephen wuxuu ka shaqaynayay xarunta booliska. Intii ugu badneed cuduradii nafsiga ahayna waa ay daayeen, xaaladiisina waa ay degtay. Intii uu joogay xarunta booliska, Stephen wuxuu bartay sida dembiilayaashu ay u fakaraan iyo sida ay u dhaqmaan dembiilayaasha, maadaama uu kiisaskooda arki jiray. Sidoo kale Stephen wuxuu bartay sida dembi baarayaashu ay u fakaraan iyo sida ay dembiyada u baaraan. Arrinkaana wuxuu ka caawi doonaa Stephen inuu baxsado marka dambe ee uu dembiyada galo. 7 sano kadib, sanadkii 1985-tii, Stephen waxaa geeriyooday aabihiisii soo korsaday. Markii uu aabihiisii soo korsaday geeriyooday, Stephen wuxuu galay xaalad murugo, noloshiisina waxay dabagadoontay 180 darajo. Sanadkii xigay oo dhan Stephen gurigiisa kama uusa soo bixin, shaqadiina waa uu isaga tegay. Markii uu sanad dhammaaday kadib, Stephen wuxuu ka soo baxay guriga. Markii ugu horreeyay oo uu bannaanka u soo baxay, Stephen wuxuu bilaabay inuu saacado iibiyo. Wuxuu samayn jiray saacad ayuu soo iibsan jiray, kadibna wuxuu geli jiray saacadda duruuf ka dhigayda sida inay tahay saacad qadiimiya oo kale. Kadibna dadka ayuu wuxuu uga iibi jiray inay tahay saacad qadiimiya oo qaaliya oo naadira oo aan la helin. Kadibna wuxuu ku iibi jiray lacagta ay joogto labulaabkeeda. Markii uu muddo sidaa dad ku dhagreeyey, wuxuu ogaaday Stephen in magaalada Hertford ee gobolka North Carolina, gobolka uu joogay, ay ka dhacaan isku imaadyo xaraasha oo saacado qadiimiya oo qaaliya lagu kala iibsado. Stephen wuxuu tegi jiray meelaha xaraashka, kadibna wuxuu ka iibi jiray saacado uu soo iibsaday isagu, kadibna uu ka dhigay inay yihiin saacado qadiimiya. Saacad walbana wuxuu u samey jiray sheeko beena, ilaa saacadda markay qadiimi tahay waa in ciddii lahaa jirtay iyo sheekadeedii iyo waa inay tahay saacad taariikh leh. Taariikho beena ayuu u samey jiray. Saacadihii uu iibiyey, saacadda ugu layaabka badan waxay ahayd saacaddii Winston Churchill. Maalin maalmaha ka mid a Stephen wuxuu arkay in laba nin ay imaadaan xaraashada uu tago, meelaha saacadaha lagu xaraasho. Labada nin waxba ma iibsadaan, lacag ma sheegaan, mar walba waa ay fadhiyaan, kadibna waxay fiiriyaan saacadaha lasoo bandhigay ee la iibinaya.
Xaraash kasta uu tagana waa ay imaadaan. Stephen wuxuu dareemay inay raadinayaan saacado qaaliya oo naadira, saacadaha xaraashyadan lagu iibinayana aysan ku qancin. Sidoo kale Stephen wuxuu dareemay inay ka socdaan koox weyn sida shirkad oo kale. Kadibna maalin maalmaha ka mida ayuu u yimid, kadib waa ula sheekaystay, sheeko ayuu la furay, waa ay isbarteen. Markay isbarteen kadib wuxuu ku yidhi, waxaa jirta koox gaangisa oo Jarmala oo lagu magacaabo Steger. Kooxdaasna waxay timid mar dhow Maraykanka. Maraykankana waxaa laga yaabaa sanadida soo socda inay ka mid noqoto kooxaha gaangiska ee ugu awooda badan. Sida ay khatar u yihiinna, 3 sano ka hor waxay soo xadeen saacaddii Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna ka soo xadeen mutxafka dagaalka ee boqortooyada Ingiriiska. Saacaddaasna waxaan ogaaday inay rabaan inay iibiyaan, waxaana ku guulaystay inaan xiriir la sameeyo oo aan la saaxiibo mid ka mid a kooxda oo aan taleefanka ka waco. Wuxuuna ii sheegay in saacadda lagu iibi doono xaraash lagu qaban doono jasiiradda Qubrus. Intaa kadib Stephen wuxuu u sheegay wax walba uu rabo inuu u sheego iyo fikrad walba uu rabo inuu ka dhaadhiciyo ayuu Stephen ka dhaadhiciyey. Kadibna xaraashka waa uu dhammaaday, waana ay soo kala tageen. Stephenna wuxuu ka tegay nimanka iyagoo xiiseynaya inay wax ka ogaadaan saacadda iyo sida ay ku heli karaan. Markii xigtay oo ay kulmeen, waxay ku kulmeen xaraash kale. Kadibna waxay ku yidhaahdeen Stephen, waxaan rabnaa ninka a ka taqaana kooxda, waxaan rabnaa inaan saacadda iibsano. Kadib wuxuu ku yidhi Stephen, waxaan u malaynayaa in saacadda la iibiyey oo $1 milyan lagu iibiyey, laakiin waxaan idin siinayaa nambarka ninka, isaga la xiriira, isaga ayaa wax walba ka ogaa kartaan. Kadibna wuxuu siiyey Stephen nambarka Stephen. Sheekadan waxay ahayd sheeko mala awaala oo uu isaga sameeyey. Koox Steger leeraa ma jirin, saacad lasoo xadana ma jirin, nin isaga uu nambarkiisa hayo oo uu la xiriirana ma jirin. Sababta uu u dhahayay nin ayaa la xiriiraana, wuxuu rabay inuu ka dhaadhiciyo fikrad ah in ninka aan la arag ee taleefon keliya lagala hadlo. Nambarka uu siiyena wuxuu ahaa nambar uu isaga lahaa. Kadib markii ay kala tageen ayay soo waceen. Stephen codkiisa ayuu bedelay, kadibna waa uu la sheekaystay, wuxuuna isaga dhigay inuu yahay ninkii ka tirsanaa kooxda gaangiska. Hal bil ayay Stephen iyo nimankii waxay ku heshiinayeen saacadda iyo qiimaheeda. Ugu dambeyntii waxay go'aansadeen in $700,000 ay kaga iibsadaan, waxayna ku ballameen meel ku taalla magaalada Hartford ee gobolka North Carolina. Xilliga ballanka wuxuu ahaa inay isku imaadaan habeen 4 saac oo habeennimo. Habeenkii markii la gaaray, kooxdii doonayda inay saacadda iibsato waxay timid goobta, waxaana hogaaminayay nin lagu magacaabo Loren. Loren iyo saaxiibadiis markii ay meesha imaadeen, waxaa imaan waayey kooxdii kale ee Steger. Markii la gaaray wakhtiga, kooxdii ma aysa imaan, waa ay soo daaheen. Nus saac kadib waxaa u yimid Stephen oo keligiisa, isaga oo muuqaalkiisa wax ka soo bedelay. Markii uu u yimidna wuxuu ku yidhi, waxaan ka socdaa kooxda Steger. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, aawa kooxdii inteedii kale? Waxay sugayeen koox gaangisa oo badan oo isla socota oo baabuur wadata. Kadib wuxuu ku yidhi Stephen qol meesha ka agdhow ayuu wuxuu ku yidhi, qolkaas waxaa yaala taleefon, waxaana qadka ku jira hogaamiyahayga, hogaamiyaha kooxda, isaga inaad la hadasha ayaan jeclaa lahaa. Kadibna Loren wuxuu tegay qolkii asaga iyo Stephen, kadibna waxay waceen taleefonkii. Lorenna wuxuu la hadlay hogaamiyihii kooxda. Hogaamiyihii kooxda Steger wuxuu ku yidhi Loren, waan ka xumahay in aanan iman, sababta ah waxaana qabsaday dhib oo waxaa naga qabsaday meel ka mid a meelaha aan ka ganacsanno ayaa waxaa naga qabsaday dhib. Sidaa darteed waxaan aaday Africa si aan brobleemkaas usoo xalliyo. Ninkan kula jooga wuxuu ka socdaa kooxda, isaga ayaana saacadda kuu wada, wuxuuna matalayaa kooxda. Waan jeclaa lahaa inaan kula kulmo, laakiin iima aysa suurtogelin, waa ka xumahay. Si ay u ogaato sida aan daacad ugu ahay inaan wax kala iibsanana, waxaan kuu soo diray gacanyarahayga koowaad iyo saaxiibkay, isaga ayaana wax walba kuu wada. Kadibna qadka ayuu ka baxay. Loren waa uu ku qancay warka hogaamiyaha. Kadibna waxay ku wareejiyeen Stephen lacag $700,000, isagana wuxuu ku wareejiyey saacad. Saacaddii markii ay fiiriyeen waa ay hubsadeen inay tahay saacad qadiimiya oo ah nuuca ay rabeen. Kadibna waa ay kala tageen. Markii ay kala tageen maalinkii xigay, waxay ogaadeen kooxdii in saacaddu ay tahay bug oo wax uu lahaa Churchill aysan jirin. Sidoo kale waxay ogaadeen in kooxduna ay tahay bug oo koox Steger liiraa dhanba aysan jirin oo uu ninku gaaday. Stephen isagu wuxuu isaga laabtay magaaladiisii hore Elizabeth. Sidoo kale waxay ogaadeen in qofka taleefanka kala hadlayna uusan ahayn hogaamiyaha. Taleefanka qofka kala hadlay wuxuu ahaa Stephen, laakiin Stephen siduu taleefanka kala hadlay isaga oo hortaagan? Wuxuu sameeyey Stephen intii aysan kulmin ka hor, wuxuu duubay cod. Markii uu codka duubay wuxuu u dhiibay gabar, kadibna wuxuu ku yidhi, taleefanka markii aan soo waco waxaan dhahayaa marka hore, soo dhawaaw mudane, la hadal mudane Stephen. Intaas markii aan dhahay kadib codka duuban shid. Stephen markii uu codka duubayana wuxuu u duubay codka si toosa oo Isku xiran oo aan kala go'go' lahayn, si uusan fursad ugu siin hogaamiyaha kooxda Loren in uusa hadlin oo uu dhagaysto oo keliya. Sidaa ayay ugu suurto gashay inuu taleefanka kala hadlo isaga oo la jooga. Taleefanka ay ka waceenna isaga ayaa meesha kusii diyaariyey ka hor inta aysan kulmin. Kadib wuxuu soo iibsaday baabuur Buick ah nuuciisa, baabuur qadiimiya, si uu ugu ekaado inuu yahay nin ka tirsan koox gaangisa oo alaabaha qadiimiga jecel. Kadibna wuxuu yimid meesha lagu kulmayay, uu kasoo hormaray, wuxuu dhigay miis iyo taleefan, kadibna uu isaga tegay. Dhacdadii ugu horreeyey uu sameeyey Stephen dhacdadan kadib, wuxuu sameeyey shil ku talagala si uu u helo lacagta caymiska. Maadaama uu booliska la shaqey jirayna, wuxuu yaqaanay sida uu uga dhigi lahaa shilka in isaga laga qaldan yahay oo kale. Laakiin markii uu shilka galay, lug iyo gacan ayuu ka jabay. Intii uu cisbitaalka ku jiray, wuxuu la heshiiyey mid ka mid a kalkaaliyaasha, wuxuuna siiyey lacag laaluusha si riboodka caafimaadka uu been uga sheego. Wuxuuna ugu qoray in Stephen dhaawacyo waaweyn ay soo gaareen oo dhib xoog leh ay soo gaartay. Wuxuuna helay Stephen $45,000 oo caymisa. Inkastoo kooxdii uu lacagta ka dhacay ay raadinayeen, Stephen mar walba waa uu ku laalaaba jiray magaalada Hartford, sababta wuxuu aaminsanaa inaysan aqoonsan karin. Markii uu la kulmayey Stephen, muuqaalkiisa waa uu bedelay, sidoo kale codkiisana waa uu bedelay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu ku laabtay magaalada, kadibna wuxuu isku dayay inuu baasaboor dalbado, laakiin baasaboorka waraaqadaha uu ku dalbanayo waxay ahaayeen waraaqado buga. Kadibna waa la ogaaday, waana lasoo qabtay Stephen, waxaana la saaray maxkamad. Maxkamaddana waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsiya. Hal sano ayuu ku jiray xabsiga Stephen. Hal sano kadib xabsiga oo ka baxsaday, wuxuuna uga baxsaday xabsiga si fudud oo la yaab leh. Stephen halkii sano uu ku jiray xabsiga wuxuu fiiri jiray sida ay u dhaqmaan waardiyayaasha, sidoo kale sida ay u dhaqmaan maxaabiista. Maalin maalmaha ka mid a, Stephen isagoo shaqaynaya oo xabsiga ka dhex shaqaynaya ayuu wuxuu arkay in qolka dhar bedelashada uu furan yahay. Kadibna waa uu galay, wuxuuna kasoo helay laba maro oo caadiya, laba maro oo aan ahayn dharka xabsiga. Kadibna waa uu soo xaday, wuxuuna ku qarsaday qolkiisa. Labada maro waxaa iska lahaa maxbuus cusub oo la keenay. Markii maxaabiista la keenay xabsiga, qolkaas wuxuu ahaa qolka dharkii caadiga ahaa ay ku imaadeen ay dhigaan, kadibna laga siiyo yuniformka xabsiga oo ay yuniformka ka gashtaan. Sidoo kale Stephen wuxuu arkay in waardiyaashu ay wataan taleefan yar oo turaayo ah. Markii ay baxayaanna waardiyaha ay taleefanka daaqada ugu garaacaan, kadibna uu albaabka ka furo, sidaana ay ku baxaan. Kadibna wuxuu isku dayay Stephen inuu mar kale qolkii ku laabto si uu dhar dheeriya uga soo qaato. Maalin maalmaha ka mid a ayay muddo kadib u suurto gashay, kadibna wuxuu ku laabtay qolkii, markaana wuxuu kasoo helay jaakad. Jaakadii ayuu soo xaday. Markii uu jaakada soo xaday kadib, haddana wuxuu raadsaday sidii uu ku heli lahaa taleefanka. Wuxuu soo iibsaday Stephen oo bannaanka uu ka dalbaday raadiyo yar oo u eg taleefanka. Sidoo kale Stephen intii uu indhaha ku hayay wuxuu arkay in waardiyayaashu xilliga bareega, xilliga nasashada, ay bannaanka u baxaan si ay sigaar usoo cabaan. Waxaa ka soo hara hal waardiye oo keliya oo ah waardiyaha albaabka. Maalin maalmaha ka mid a ayuu Stephen wuxuu sugay inta laga gaaraya nasashada. Markii nasashada la gaaray oo ay kala baxeen waardiyayaashii, wuxuu galay musqusha, kadibna wuxuu iska soo bedelay dharkii maxaabiista ayuu iska soo dhigay, wuxuuna soo gashtay dharkii caadiga ahaa ee uu horay usoo xaday. Sidoo kale wuxuu soo qaatay raadiyihii, kadibna wuxuu yimid albaabka waardiyaha. Waardiyaha ayuu wuxuu daaqada ugu garaacay raadiyihii uu watay. Daaqaduna waxay ahayd dhalo. Waardiyihii markii uu arkay wuxuu u maleeyey inuu yahay taliye maadaama uu labisan yahay. Kadibna wuxuu ka furay albaabka, Stephenna waa uu iska baxay si caadiya, isagoo lugaynaya ayuu iska tegay. Stephen markii uu ka sheekeynayay wuxuu yidhi, markii waardiyaha uu albaabka iga furay oo aan baxay kadib, maalinkaas iyo habeenkii ku xigaba ma aana seexan, sababtoo ah waxaan la yaabanaa sida waardiyaha uusan ii ogaan, sida waardiyaha ay u martay inaana ahayn maxbuus, kadibna uu iisii daayey. Stephen intaa kadib waa uu isaga tegay gobolka, wuxuuna tegay gobol kale. Markii uu tegay Stephen gobol kale, haddana wuxuu sameeyey mar kale dukumentiyo buga, wuxuuna helay shaqo dalaalnimo. Wuxuu bilaabay inuu dalaalnimo ku shaqeeyo oo dhulalka uu kala dalaalo. 2 sano ayuuna ku shaqaynayay shaqadaas. 2 sano kadib, maalin maalmaha ka mid a wuxuu kala dalaalay dhul, laakiin si lama filaana dukumentiyadii ayaa waxay gaareen oo loo soo bandhigay maamulka magaalada Elizabeth City ee gobolka North Carolina, magaaladii uu markii hore ka yimid uu ku dhashay. Markii ay kombyuutarka geliyeen dadka ku jira dhulkala wareegsiga, maadaama isaga dalaal uu ka ahaa, waxaa ku yaalay masawirkiisa iyo magaciisii bugta ahaa, magacii uu isticmaalayay. Masawirkiisa markay kombyuutarka geliyeen, waxaa usoo baxday inuu yahay Stephen J Russell, uuna yahay nin ka baxsaday xabsiga. Waxayna ogaadeen in uusan ahayn qofka uu sheeganayo, magacaana uu yahay bug. Habeen Habeenada ka mida waxaa la soo xiriiray Stephen nin ay saaxiib ahaayeen oo ay dalaal isla ahaayeen. Kadibna wuxuu ku yidhi, waraaqadihii ugu dambeeyda aad samayday ma waxaa ka jiray qalad? Sababto ah waxaa isoo wacay FBI-da iyaga oo ku raadinaya, waxna kaa weydiinaya. Stephen intaa kadib wuxuu ogaaday sababta ay u raadinayaan inay tahay inay ogaadeen qofka uu yahay. Kadibna waa uu ka baxsaday gobolkaas, wuxuuna u baxsaday gobolka Arizona. Markii uu tegay Arizona, Stephen maadaama booliska ay raadinayaan, waxay ahayd inuu ka shaqeeyo shaqooyin aan u baahnayn dukumentiyo iyo aqoonsi. Laakiin Stephen waxaas ma uusa aqoon. Wuxuu aaminsanaa inaan lasoo qaban karin. Sidaa darteed wuxuu samaystay shahaadooyin buga, dukumentiyo buga, wuxuu samaystay CV. Kadibna wuxuu shaqo ka dalbaday hay'ad caafimaad. Hay'adda caafimaad waxay raadinayeen maamulo maaliyadeed. Maamulo maaliyadeed inuu yahay oo kale ayuu u dalbaday. CV-gana wuxuu ku qoray magacyada iyo Gmailada iyo nambarada macallimiin jaamacadeed, looyaro iyo dad caana oo uu ka dhigay inuu isaga la soo shaqeeyey Stephen. Dhammaantoodna wuxuu ku qoray dadkaas meelaha laga heli karo. Kadibna wuxuu dalbaday shaqadii. Markii uu shaqada dalbaday, si ay u hubiyaan dadkan inuu la shaqey jiray, waxay waceen dadkii meesha ugu qoraa ee macallimiinta iyo waxa ahaa. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa wuxuu yahay, Stephen dadka uu meesha ku qoro oo dhan waxay ahaayeen bug, Gmailada iyo nambaradana waxaa hayay isaga. Isaga ayaa waxa dhan sameeyey. Markii ay la soo xiriiraan qof ka mid a dadkii, wuxuu u bedelanayay keliya codka, kadibna uu la hadlayay, wuxuuna u ammaanayay inuu yahay nin fiican oo shaqo wanaagsan. Stephenna ugu dambeyntii sidii ayuu shaqada ku helay. 6 bilood ayuuna ka shaqaynayay hay'addaas. Lixdaas biloodna waxay ahayd lixdii bilood ay ugu wanaagsaneed. Lixdaas bilood wuxuu u shaqeeyay si fiican. Bil ka mid a lixdaas biloodna wuxuu ku guulaystay shaqaalaha ugu fiican bisha. 6 bilood kadib Stephen waxay ogaadeen inuu ka xaday $800,000. 6 bilood gudaheed intii uu joogay ayuu wuxuu ka xaday shirkadda lacagahaas tirada badan. Kadib Stephen waa la qabtay, waxaana lasoo taagay maxkamad. Laakiin intii ay baaritaanka ku wadeen, waa ay aamini waayeen dambi baarayaashu in Stephen waxaasoo dhan uu sameeyey. Waxay u malaynayeen marka hore in maamulka hay'addu uu lacagta xaday oo uu doonayo inuu Stephen dusha ka saaro. Sababta waxay aamini waayeen CV-ga bugta ah iyo dadka uu ugu qoray iyo dadka uu codadkooda iska dhiga marka ay wacaan. Laakiin baaritaan dheer kadib waxay ogaadeen in Stephen uu isaga lacagta xaday. Kadibna Stephen waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddana waxay ku xukuntay 20 sano oo xabsiya ama inuu iska dhiibo lacag damiina. Maadaama lacagihii uu xaday dadkii lahaa ay u laabteen, waxaa loo ogol yahay inuu lacag damiina iska dhiibo, kadibna xabsiga laga sii daayo. Maadaama garsooraha uu arkay Stephen iyo horey wixii uusoo sameeyey, wuxuu go'aansaday lacagta inuu ka dhigo lacag uusa dhiibi karin Stephen. Kadibna wuxuu ka dhigay lacagta damiinka $900,000. Kadibna Stephen waxaa la dhigay xabsiga. Wuxuu ogaa Stephen, maadaama uu horey booliskii ula shaqeeyey, in ay u baahan tahay warqadda amarka maxkamadda inay soo baxdo 3 maalin. 3 maalin kadib ayuu xukunku fulayaa, inta ka horeyda ma fulayo. Markii uu kusoo laabtay xabsiga, Stephen wuxuu taleefanka xabsiga ka wacay xafiiska garsooraha. Kadibna wuxuu la hadlay qeybta soo dhoweynta, wuxuuna isaga dhigay inuu yahay garsooraha. Intii uu maxkamadda joogay wuxuu koobiyey codkiisa, sidoo kalena wuxuu bartay magaciisa. Kadibna wuxuu isaga dhigay inuu yahay garsooraha, codka ayuu u bedeshay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, waxaa waaye garsoore hebel hebel, waxaa iigu gudbidaa xafiiska damiinta, xafiiska lacagaha. Markii ay xafiiska u gudbiyeen, wuxuu ku yidhi kii joogay xafiiska, waxaa iigu gudbidaa shaqaalaha qora lacagaha damiinka. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii, markii aan xukumayay maxbuus hebel Stephen waan xanaaqsanaa, maadaama aan arkay dembiyada badan uu geystay, laakiin sidaas macquul maaha, lacagtaasoo dhama dhiibi karo. Lacagta ka yaray, waxaa ka dhigtaa lacagta damiinka $45,000 oo keliya. Ninkii xafiiska joogayna wuxuu u malaynayay in qofka la hadlaya uu yahay garsoorihii. Kadibna wuu aaminay, wuxuuna ka dhigay lacagta $45,000 oo keliya. Markii 3 maalin kadib xukunka uu fulayeyna, waxay kusoo baxday $45,000. Xabsigana waxaa lasoo gaarsiiyey waraaqadihii ay ku qoreed in laga rabo $45,000 oo keliya. Markii 3 maalin kadib la keenay dukumentiyadii, Stephen wuxuu ku yidhi maamulkii xabsiga, waxaan rabaa inaan lacagta iska dhiibo. Kadibna wuxuu u qoray jeeg, kadibna waa uu baxay oo waa la sii daayey. 5 maalin kadib waa uu ka baxay xabsiga, laakiin waxay ogaadeen intaa kadib in jeegga uu u qoray uu yahay bug, aysan waxba ka jirin. 3 maalin kadib Stephen mar kale ayaa lasoo qabtay, mar kale ayaana maxkamad la geeyey. Markaana maxkamadda waxay ogaatay wixii uu soo sameeyey, xataa inuu iska dhigay garsoorihii iyo inuu lacagta iska jaray. Arrinkaas xataa waa ay ogaadeen. Markaana garsooruhu wuxuu ku xukumay 45 sano oo xabsiya oo aan lahayn damiin. Intaa kadib Stephen waxaa la dhigay xabsiga. Markaana wuxuu is yidhi Stephen, waa ku dhammaatay, waa markii kuugu dambeeyday, cumrigaaga inta ka dhiman waxaa ku dhammaysanaya xabsiga. Laakiin haddana waxaa kusoo dhacday fikrad kale, wuxuuna go'aansaday inuu tijaabiyo. 5 bilood Stephen wuxuu aruurinayay qalimo kalarkoodu yahay cagaar.
Qalimadii markii ay bateen oo ay noqdeen xoogaa fiican, maalin maalmaha ka mid wuxuu sameeyey meesha gacmaha lagu dhaqda ee qolkiisa, meesha faradhaqa markii musqusha laga soo baxo, ayuu wuxuu ka buuxiyey biyo. Kadibna wuxuu ku daray qalinkii, wuxuu ku daray qalimadii, kadibna wuxuu isku beddeshay cagaar. Markii ay cagaaratay, wuxuu dhex dhigay dharkiisii, waa uu ku riday dharkiisina, waxay isku bedeleen cagaar labada maro uu wato. Markii hore waxay ahaayeen orange, waxay u ekaayeen dharka maxaabiista. Stephen sidoo kale wuxuu ku guulaystay sidii uu ku heli lahaa ID card buga. Kadibna wuxuu sameeyey dharka ayuu soo gashtay maalin maalmaha ka mid ah, kadibna waa uu soo baxay, wuxuuna iska dhigay inuu yahay dhakhtarka, sababtoo ah dhakhtarka dharkooda ayaa waxay ahaayeen cagaar. Markii uu ag marayay waardiyaha ayuu kaarka u taagay, kadibna waa uu ka gudbay. Waardiyihiina albaabka ayuu si caadiya uga furay, Stephenna waa uu iska baxay. Waardiyaha wuxuu moodayay Stephen inuu yahay dhakhtarka, inuu yahay dhakhtarkii shaqaynaya oo baxaya, oo kadibna uu soo bedelaya dhakhtar kale. Dhakhtarka ka fur uu yiri albaabka ha tagee. Stephen sidaa ayuu ku baxsaday, sidaa fudud ayuu albaabka uga baxay. Dhacdadan kadibna Stephen wuxuu noqday caan, sheekadiisa waxay u faaftay si aan caadi ahayn, waxayna noqotay trendingka warbaahinta iyo waxa ay ka hadlayaan. Nin si fudud uga baxsaday xabsiga saddex jeer, weliba laba jeer oo ka midana isku nooc u baxsaday. Kadib Stephen waa ay waayeen, laakiin hal sano iyo bar kadib mar kale ayaa Stephen lasoo qabtay, waxaana lagu soo celiyey xabsiga. Laakiin markaan Stephen waa uu jiranaa, wuxuu qabay cudurka HIV AIDS. Markii xabsiga la dhigay, Stephen ma uusan kala jeclayn maxkamadeyntiisa iyo baaritaanka, sababtoo ah noloshiisu waxayba ahayd dhammaad, mar dhow ayuu dhiman lahaa. Markii maxkamadda la geeyey, garsoorihii wuxuu ku xukumay 83 sano oo xabsiga. Kadibna Stephen waxaa la dhigay xabsiga. Intii uu ku jiray xabsiga, Stephen maalinba maalinka ka dambeyda xaaladiisa waa ay sii xumaanayday, wuxuuna usii dhowaanayay geerida. Muddo kadib Stephen waxaa loo wareejiyey qaybta caafimaadka ee xabsiga, cisbitaalka yar ee xabsiga, si maalmihiisa ugu dambeeyo uu meesha ugu qaato. Muddo kadib waxaa la soo xiriiray xabsiga maamulo xarun caafimaad, kadibna wuxuu u sheegay inay doonayaan daawo ay sameeyeen oo loogu talagalay cudurka AIDS-ka inay tijaabiyaan. Waxayna maqleen inuu xabsiga ku jiro maxbuus qaba cudurka AIDS-ka oo lagu magacaabo Stephen, oo ayna doonayaan Stephen inay daawada ku baroobeeyaan. Intaa kadib waa ay ogolaadeen maamulka xabsiga, Stephen isagana waa uu ogolaaday. Markii ay ogolaadeen labada dhinacba, maamulka xabsiga waxay aqoonsiyadoodii iyo dukumentiyadoodii kala wareegeen xarunta caafimaad ee tijaabada samaynayda. Kadibna Stephen waa laga saaray xabsiga. Stephen waxaa la geeyey meel gooniya oo tijaabada lagula samaynayo. Stephen inta tijaabada uu ku jiro oo ahayd 15 maalinna xabsiga waa laga sii daayay, wuxuu ahaa xor. Sidoo kale haddii tijaabadu ay guulaysato oo Stephen uu caafimaado, Stephen waa la sii dayn lahaa oo xabsiga waa laga sii daynayay, sababta wuxuu sameeyey wax faa'iido u leh mujtamaca. 15 maalin kadib xaruntii waxay soo waceen booliska, kadibna waxay u sheegeen in uu geeriyooday Stephen, tijaabadiina ay fashilantay oo daawadii ay shaqay weyday. Haddaan ku yidhaahdo ka waran tijaabada iyo in Stephen uu qabay cudurka AIDS, dhammaantoodba waxay ahaayeen bug oo Stephen ayaa ka dambeeyey. Siduu ku sameeyey Stephen? Stephen intii aan lasoo qaban ka hor dabcan wuxuu ogaa in lasoo qaban doono, sidaa darteed wuxuu iska dhigay inuu qabo cudurka AIDS oo kale. Wuxuu sameeyey dukumentiyo caafimaad oo bug ah oo caddaynaya Stephen inuu qabo cudurka AIDS. Laakiin sidoo kale wuxuu ogaa Stephen marka lasoo qabto in xabsiguna ay tijaabo ku samayn doonaan inuu qabo cudurka iyo in kale. Sidaa darteed markii ay soo qabteen oo ay tijaabada ka qaadeen dhiigga, waxay soo ogaatay gabar saaxiib la ahayd oo soo booqan jirtay nambarka dhiigga laga qaaday. Markii ay soo ogaatay kadib, wuxuu laaluushay Stephen mid ka mid a kalkaaliyayaasha xabsiga, kadibna wuxuu ka codsaday in natiijada tijaabooyinka uu bedelo oo isaga warqado uu u keenay oo ay ku qoran tahay natiijooyin uu ku bedelo. Si fudud kalkaaliyihii wuxuu bedelay natiijooyinkii, wuxuuna ku bedelay kuwii Stephen uu u keenay oo bugta ahaa, kuwii saxda ahaana waa ay ka takhaluseen. Sidaa ayuuna ugu qanciyey Stephen in xabsiga uu qabo cudurka AIDS. Markii uu xabsiga ku jiray, Stephen wuxuu isticmaali jiray daawooyinkeena in shuban iyo matag uu wado oo mar walba marka ka dambeyda uu sii caatoobo. Stephenna cuntada waa uu iska yareeyey, mar walba wuxuu muujisan jiray astaamaha cudurka, mar walbana Stephen wuxuu ahaa tacbaan. Ugu dambeyntii Stephen markii uu dareemay in xabsiga maamulkiisa iyo maxaabiistu ay ku qanceen in Stephen cudurka uu qabo oo maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa uu ku jiro, ayuu wuxuu u sheegay saaxiibtiis inay hadda diyaar yihiin inay qorshaha fuliyaan. Qorshahana wuxuu ahaa in ay iska dhigaan nimanay saaxiib ahaayeen iyo saaxiibtiis inay Yihiin xarun caafimaad oo doonayda inay tijaabo sameeyaan, waxayna samaysteen aqoonsiyo buga. Markii ay aqoonsiyada bugta ah samaysteen, waxay la soo xiriireen xabsiga, kadibna waxay u sheegeen inay doonayaan inay tijaabada sameeyaan. Kadibna waxaa dhacay arrinka aan idiin soo sheegay. Stephen markii la bixiyey oo ay tijaabada ku sameeyeen kadib, Stephen waa uu iska tegay, iyagana waa iska kala tageen. 15 maalin kadib ayay waxay soo waceen xabsiga, kadibna waxay ku yidhahdeen Stephen waa uu geeriyooday. Waxay duugeen Stephen buga, sidaa ayuuna Stephen ku baxsaday, maamulka xabsiguna ku aamineen inuu geeriyooday Stephen. Sida caadiga ah, Stephen maadaama uu baxsaday, sidoo kale la aaminsan yahay inuu dhintay oo xabsiga iyo maamulka aaminsan yihiin, Stephen waxay ahayd in uusan shaqo dambe oo aqoonsi keeni karta ama wax keeni kara in aqoonsi looga baahdo uusan samayn. Laakiin Stephen sidaa uma uusan fikerayn. Mar kale ayuu wuxuu sameeyey dukumentiyo buga, kadibna wuxuu tagay bangi, wuxuuna rabay inuu ka qaato lacag deyna oo $75,000. Kadib waxay ku yidhaahdeen bangiga, "Noo soo laabo maalinka xigta." Markii ay dukumentiyada baareen, waxay ogaadeen in dukumentiyada ay bug yihiin oo aysan waxba ka jirin. Kadibna waxay la socodsiiyeen booliska. Booliska intii ay baarayeen, mid ka mid a dambi baarayaasha ayaa wuxuu ku yidhi, "Waxay u eg yihiin warqadahan kuwii uu samayn jiray Stephen, kuwii bugtahaa ee Stephen." Kadib waxay sameeyeen, maalinkii xiga ayay booliska waxay imaadeen bangiga, kadibna waa isqariyeen maadaama Stephen uu soo laabanayo, uu lacagtii soo doonanayo. Markii uu yimid Stephen, qoladii bangiga waxay ku yidhaahdeen, "Dukumentiyadaada waxbaa ka qaldan, sidaa darteed lacagta kuma sii karno." Stephenna waa uu soo baxay. Boolisku markay arkeen iyaga Stephen, hogaamiyihii wuxuu ku yidhi booliska ciidanka kale, "Hala sheekaysanina, sababta wuxuu idiin sheegayaa been." Markii uu soo baxay Stephen, waa ay qabteen. Kadibna wuxuu u sheegay Stephen inuu yahay ganacsade ka yimid gobolka Alaska, lagana yaabay in dukumentiyada markii la daabacayay ay wax ka qaldameen, qofka ay sheegayaan ama ay u malaynayaanna uusan ahayn. Laakiin arrinkaas kama aysan yeeline, Stephen waa lasoo xiray. Markii Stephen lasoo qabtay kadib, mar kale waxaa lagu celiyey maxkamadda. Maxkamaddana markan waxay ku xukuntay 114 sano oo xabsiya. Dibna waxaa loogu celiyey Stephen xabsiga, waxaana lagu xiray Stephen qaybta kelikelida. Ilaa iyo maantana wuxuu ku jiraa xabsiga. Muuqaalkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.